Turkigu waxa uu sheegay inay xidheen 33 qof oo lagu tuunsan yahay inay basaasiin u yihiin Israa'iil, waxaana la raadinayaa 13 ruux oo kale oo lagu xidhiidhiyay hay-adda sirdoonka Israa'iil ee Mossad, sida ay ku warantay wakaaladda wararka Turkiga ee Anadolu, iyadoo xukuumadda Ankara ay hore ugaga digtay Israa'iil inaanay dalkeeda ku dili karin saraakiisha sare ururka Xamaas. Dadkani waxaa laga soo xidhay magaalada Istanbul iyo toddoba meelood oo kale, waxaana la sheegay inay qorshaynayeen in afduubyo iyo dilal ay u geystaan dad shisheeya oo ku nool gudaha Turkiga. Wasiirka arrimaha gudaha Cali Yerlikaya ayaa waxa uu sheegay inaanay basaasiinta shisheeye u ogolaan doonin in waxyeelle ay u geystaan amniga qaranka ee dalkiisa. Wakaaladda wararka ee Anadolu ma sheegin in dadka la xidhay iyo kuwa la raadinaya ay yihiin shisheeye iyo in kale. Madaxweyne Recep Tayyip Erdogan ayaa hore waxa uu u sheegay in Israa'iil ay cawaaqib xun la kulmi doonto haddii ay isku daydo in saraakiisha Xamaas ay ku disho gudaha dalkaasi. Sanadkii hore Turkigu waxa uu gacanta ku dhigay shabakad xidhiidhsan oo u badnayd arday Carbeed, kuwaasoo Mossad ay dhaqaale ku siisay inay u soo basaasaan hoggaanka kooxaha wax iska caabinta Falastiiniyiinta ee ku sugan gudaha Turkiga.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.